200 oo qoys oo ku nool kaamka Teedan ee magaalada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ka timid Imaaraadka Carabta, taasoo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen ayaa si wadajir ah u sheegay in deeqdan ay ka faa'iidaysteen 200 oo qoys oo ka mid ah dadka ku xoolo beelay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan, isla markaana aysan kaafi karin baahida haysata dadkan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta noo suurto gashay 200 oo qoys kaamka Teedaan, oo ah kaamkii Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, amniga kulligeen aan tagnay. Runtiina uu ka qashuucay Ra-iisul Wasaare Xamsa kuna bixiyay amar ah in la gaarsiiyo qoyskaas uu asagu dhex tagay oo u badnaa dad waayeelo ah, kana soo qaxay Teedaan, Madhooy, Maxaas iyo tuulooyinka ku teedsan, in la gaarsiiyo waxyar oo raashiin ah. Way noo suurto gashay, Ilaahay mahadiis. Waxaana noo joogaa Hirshabeelle agaasimaheedii wasaaradda iyo agaasimihii guud oo xafiiska prime ministerka uga wakiil ahay arrimaha gargaarka. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta 200 oo qoys caawa inay dabka shitaan.
200 oo qoys ee ku nool kaamka Teedaan ee dadkii aad u jilicsanaa ee uu soo booqday Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa maanta waxaa halkan loogu qaybiyey raashiin si noloshooda ugu sii dibiraan. Raashinkaas ma aha kaamkii Teedaan dadkii ku nool dhan raashin la wada geersiiyey. Waa tiro aad u yar marka loo fiiriyo baahida jirto. Magaaladan waxaa ka jirta xaalad aad u weyn.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamed Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in maamul goboleedyada looga baahan yahay inay fududeeyaan gargaar kasta oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoo sheegay in abaartan ay ka daran tahay tii ku dhufatay dalka sanadkii 2011-ka.
Waxaan rabaa inaan afar qolo halkan kala hadlo. Xaalad adag oo bini'aadinimo oo aad u adagaa jirto. Waxaan rabaa maamul goboleedyada inaan la hadlo. Waxaan rabaa maamul goboleedooda inay ka dhaafaan wax kasta oo mataqaanaa xiri karo maamul gargaarka, inay wareejiyaan gargaarka dadka uu gaaro. Maamul goboleed kastaahi hadday hay'addu maareynta masiibooyinku ay u baahato shaqo inay u fududeeyaan oo la gaaro. Waxaan rabaa inaan kala hadlo meeshan culummada Soomaaliyeed. Xaalad adagaa jirto, dadka Soomaaliya dhibaato weynaa haysato, abaaraa dhacay. Waxaan rabaa inaan la hadlo culummada. Waxaan rabaa inay ka soo gaaraan. Waxaan rabaa in dadka loo soo gurmado. Dhibaato xunaa jirto, dadku waa baaba'ayaan. Waxaa jirto dadkii colaad iyo waxaa isku darsoontay abaaraa isku darsoontay. Abaartan way ka daran tahay abaartii ka dhacday 2011, way ka daran tahay.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah oo la hadlay Bila TV ayaa ka mahadceliyay deeqdan la soo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Walaalayaalow, waa mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin. Waxaan u baahnayn haddii Alla kuu diida Ilaahay xigtaa laga helaa. Waa tabaraysannahay. Waxaan ka soo barakacnay meesha la yidhaahaa Teedaan, Caliganay, Hees, intaasaan ka soo barakacnay. Haddii Alla kuu diidin, wax la og wax lama ogyahan ma jiraan, wax la ogyahan uga soo barakacnay. Dhibaatadaasaan haysata. Haddii Alla kuu diidin, waxaan ka codsanaynaa ummadda lasoo taakulayday oo na soo xusiisatay, khayr Allaha siiyo.
Waxaan idiin sheegayaa horta khayr ballaaran Allah idin siiyo. Waxaan aad la siideen waa idiigu mahadlaabnay. Baahina loo tirmaa biyaha iyo waxaad galabta la siideen maxaa waaye baahi laga tiri maayaan. Baadka badanaa idinka falanaynaa.
Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka.